Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran bahda Super Skills. Waa maalin kale iyo barnaamij kale. Insha Allah koorsiga waxaan ku bixi doonaa CapCut-ka aan ku bixi doonaa ama nooc ka mid ah nooca video editingka ee toolska loo isticmaalo. Insha Allah muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sida CapCut-ka ee loogu soo degsado PC-gaaga ama laptopkaaga sabab u taqaano. Haddii aad u baahan tahay inaad lasoo degto CapCut, inaad lasoo degto weliba adigoo isticmaalaya laptopkaaga, qaabkii ula soo degi lahayd. Ugu horreyn meeshaas window ayaa imaaneysaa. Window markaa dhahda kadibna waxaad dhehaysaa Microsoft Storeka ayaa tagaysaa. Marka Microsoft Storeka markaa tagto kadib, halkaas qaybta searchinga ayaa waxaa ku qoran doontaa softwareka loo yaqaano CapCut ayaa ku qoran doontaa. Soo marka saa ujeedaan, aniga horda ka hor searching gareey. Marka CapCut ayaa halkaas ku qoraysaa. Markaa ku qorto, saa ujeedaan, midkan ugu hore ee ku qoran tahay free ayaa ku dhufanaysaa. Sidiina badanna waa intiina badan waa taqaaniin logoda CapCutka. Soo marka midkan ayaa ku dhufanaysaa. Midkan markaa ku dhufato kadib, aniga hadda meeshan wuxuu leeyahay installed, micnaha wuu ii degsan yahay. Sida caadigiiba wuxuu igu jiraa PC laptopkeyga, waana isticmaalaa. Adi marka intaan installed kuma noqonayo, wuxuu kuleeyahay install gareyso kuleeyahay ama download gareyso kuleeyahay. Marka halkaani ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, si toos ayuu kusoo degi doonaa. Markuu kusoo dego, calatuul meeshan ayaa imaanaysaa. Kadib waxaa ku qoraysaa CapCut ayaa ku qoraysaa. Halkaas ayaa ku qoraysaa, CapCut ayaa ku qoraysaa. Saa ujeedaan, waa app ahaan ayuu soo degay, app ahaan oo degsan yahay. Marka midkan ay ku qoran tahay CapCut oo app ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, si toos ah sidaan ayuu kusoo bixi doonaa shashada. Inta ayuu geejisi doonaa. Inta fara badan dadyu waxay sameeyaan CapCut waxay kala degaan ama ay ka degsadaan Chromeka ayay ka degsadaan. Meesha ay waxay ku qorayaan capcut.com ay ku qorayaan. Marka wuxuu kusoo degi doonaa asigoo oo web ahaan ama website ahaan ayuu kugu soo degi doonaa. Wuxuu ku gali doonaa PC-ga ayuu ku gali doonaa. Marka muuqaalada markaa soo upload garaynayso, culeys ayaa dareemaysaa. Soo marka midkan websiteka aa ka degsanaysid iska day ama Chromeka aa ka degsanaysid iska day. CapCut waxaa ka degsataa Microsoft Storeka ka degso, meesha ayaana fiican. So Microsoft Storeka hadaa u baahan tahay, window ayaa dhehaysaa, kadib Microsoft Store ayaa ku dhufanaysaa. Halkan ayaa kala degaysaa. Marka softwarekan oo Microsoft Store ayaa kala degaysaa. Halkaas waxaa ku qoraysaa CapCut ayaa halkani ku qoraysaa. Marka CapCut markaa ku qorto oo ku dhufanaysaa, calatuul midkan ugu hore ay ku qorantaha logodiisa waa taqaaniin intiina fara badan. Soo marka meesha ku dhufanaysaa, kadibna waxaa leedahay install, waa install garaysanaysaa. Marka meesha ayaa install garaysanaysaa. Markaa install garaysato kadib, halkan ayaa imaanaysaa. Kadib halkaas waxaa ku qoraysaa CapCut ayaa ku qoraysaa. Halkan ayaa ku qoraysaa CapCut ayaa ku qori doontaa. Saa ujeedi, sidaas ayuu muuqan doonaa asigoo application ahaan. Markuu saan kuu muuqdo, sida caadigii sidaan kuusoo kici doonaa. Kadibna new project ayaa leedahay, shaqooyinka ayaa ku bilaabanaysaa. Marka muuqaalkan keliya waxaa kugu tusayay qaabka loo soo degsado CapCutka, qaabka loo soo degsado ama toolska aan isticmaali doono video editingka nooc ka mid ah, tools ka mid ah, qaabka loo soo degsado ayaan kugu tusayay. Marka muuqaalkan xaqiisa sii like saar. Haddaa nagu cusub tahay channelka, inoogu soo biir oo subscribe saar si uu kuu soo gaaro macluumaadka inta fara badan aan uga hadalno online businesska. Mahadsanid.